Kelimada taaquutka xagga luqadda markii la cibaarinayo waxaa la yidhaahdaa la qeexaya, asalkeeda waxaa laga soo ishtiqaaqay oo laga soo dhambalay min atuqyaan, halka ayaa laga keenay. Yacni waa xadgudub iyo shayga markuu xadkiisii u dhaafo. Waxaan leenahay altaaquut mushtaqun min altugyaan wa huwa mujaawazatu alxad. Taaquutka waxaa la yidhahdaa meesha laga soo dhambalay oo laga soo ishtiqaaqay oo laga soo qaaday waa tuqyaan. Tuqyaankana waxaa la yidhaahdaa mujaawazatu alxad, shayga xadkiisii in la dhaafsiiyo ama inuu dhaafo, waa middaa ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale culammada way isku khilaafaano daaquud maxaa la yidhaahdaa, oo yacni xaggaas sharciga markii loo eego, markii loo qeexayo, la tacriifinayo, mid walba wuxuu ku fasirayaa kelimad gaar ah, laakiin markaad wada fiiriso dhammaantooda baa hal shay ayay ula jeedaan. Tusaalo kaleed Cumar ibn Alkhadaab oo kale waxaa ka soo arooray attaaquut inuu ku fasiray ashaytaan, shaydaanka inuu ku fasiray. Ayadana markuu fasiray yuuminuuna biljibti wataaquut, Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhahday jibtiga waxaa loola jeedaa sixirka, taaquutkana waxaa loola jeedaa shaydaankaa loola jeedaa. Sidoo kale Jaabir ibni Cabdillaah asigana waxaa ka soo arooray kelimada atawaaqiit, asigoo fasiraya oo qeexaya, wuxuu ku fasiray qoladaa saxarada ah ee kuhanada ah ayuu ku fasiray oo korkooda ku soo deganaya shayaadiinta ku soo deganaya. Yacni Jaabir Cabdillah wuxuu leeyahay altawaaqiit kuhaanun kaanat tanzilu calayhim ashaytaan. Yacni tawaaqiidka waxaa la yidhahdaa waa kuhana, waa dad saxaro ah oo korkoodii ku soo deganaya shaydaan ku soo deganaya. Sidoo kale Imaamu Maalik kelmada taaquudka wuxuu leeyahay kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo la caabuda oo Ilaahay sukadii la caabuda ayaa waxaa la yidhaahdaa daaquud la yidhahdaa. Daaquud wuxuu leeyahay Imaamu Maalik kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo la caabuda Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii. Sidoo kale Ibnu Kathiir asigana wuxuu leeyahay altaaquutu ashaytaan buu yidhahda iyo wamaa zayanahu min cibaadati gayri illah. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay asagoo daaquudkii qeexaya oo tacriifinaya, wuxuu leeyahay altaaquut waxaa la yidhaahdaa ashaytaan, shaydaankaa loola jeedaa, iyo wamaa zayanahu min cibaadati gayri illah, iyo wuxuu dadka u qurxiyey oo ah in Ilaahay keyrkii la caabudo, midda ayaa waxaa la yidhahdaa daaquut la yidhahdaa. Laakiin tacaariiftaasoo kala duwan waxaa kuu soo kulminayo tacriifka Ibnulqayim calayhi raxmatullah uu sheegay ayaa dhammaantooda soo wada kulminaya, kii Cumar bn Khadaab, Jaabir bn Cabdillaah, sidoo kale Imaam Maalik, sidoo kale Ibn Kathiir. Waxaa soo wada kulminayo tacriifka uu sheegay Ibnulqayim calayhi raxmatullah. Waayo Ibnulqayim wuxuu leeyahay altaaquut kullu maa tajaawaza bihi alcabd xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac, midkaa baa taaquut la yidhahda. Ibnulqayim wuxuu leeyahay taaquutka waxaa la yidhaahdaa waa wax kasta addoonka u dhaafsiiya xadkiisii u dhaafsiiya, shay kasta oo addoonka u dhaafsiiya xadkiisii u gudbiya. Oo markaa maxaa loola jeeda? Min macbuudin oo mid la caabudo ah, iyo sidoo kale aw matbuucin mid la raco ah, aw mutaacin iyo mid la ateeco ah. Marka tacriiftaana ugu qayim badan ay culimmadana inta badan ay doortaan in lagu tacriifiyo taaquudka kelimada jaamica ah oo Ibnulqayim calayhi raxmatullah uu ku.